Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin kama dambaysa u dirtay musharaxiinta mucaaridka, sheegtayna inay gacan bira ku qaban doonto cid kasta oo fooda gelinaysa amniga wadanka. Ciidamada dowladda Kenya oo duqaymo iyo argagaxgelin ka sameeyey gudaha Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiiso daran, iyo shacabka deegaanada la weeraray oo fariin u diray dowladda. Dowladda Ingiriiska oo beenisay inay taageerayso dadaalada ay Somaliland ku doonayso madax bannaanida, kuna baaqday in la sii wado wadaxaajoodkii labada dhinac. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega oo ku dagaalamay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo ku eedeeyey dowladda inay faragelin qaldan ka samaynayso maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle, una amaal sheegtay maamulka Galmudug. Shiriikada DP World oo si adag uga jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Jabuuti oo la xidhiidhay in ay ragaadinayso dhaqaalaha dekada Berbera. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownaa daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin kulul waxay u dirtay musharaxiinta mucaaridka ee toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ku shiraya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo horjeeda hanaanka ay dowladdu u qorsheynayso doorashooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, isagoona u diray digniin kama dambaysa oo ku aadan in aysan qalqalgelin amniga dalka. Wasiirka uu ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee maalmahani ku shiraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweynayaashii hore, waxoodu ay yihiin xarago iyo ciyaar ciyaar, isagoo uga digay in ay fawdo ka abuuraan dalka, taasi oo uu tilmaamay inaysan asmici doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa xusay in amniga dalkan ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe, islamarkaana aanay jirin cid laga aqbali doono inay ku tumato amniga iyo kala dambeynta waddanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka ayaa cod dheer uga digay iskuday kasta oo lagu doonayo in fawdo iyo qas looga abuuro magaalada xarunta u ah dalka ee Muqdisho, oo maalmihii aynu soo dhaafnay warqada isdabajooga ay ka soo saarayeen musharaxiinta u tartamaysa doorashooyinka dalka ee 2021-da. Isagoo hadlaya wasiir Dubbe waxa uu yidhi: nin weyn oo darajooyinka dalka ugu sarreeya soo qabtay oo leh markaasi aniga oo suuqa jooga ayaan guddi magacaabaya, miyaanay ahayn xarago iyo layaab, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Hadalka wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Cismaan Dubbe ayaa waxa uu sii xoojin karaa khilaafka ka dhashay guddiyada doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda iyo musharaxiinta mucaaridka iyo guud ahaanba siyaasadda cakiran ee xilligani ka jirta waddanka. Hadalka wasiirka ayaa sidoo kale laga dhadhansan karay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabo kasta oo macquula haddii ay dareento in la qalqalgelinayo amniga iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Dhowrkii biloodii aynu soo dhaafnay ayaa xaaladda siyaasadeed ee waddanku waxa ay tahay mid jahwareer badani uu soo wajahay, taasi oo ka dhalatay marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka dalka oo ay si weyn ugu kala fog yihiin xilligani musharaxiinta doonaya inay la tartamaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxtooyada. Waxaana mucaaridku ay si weyn uga soo horjeedaan guddiyo ay dowladdu u igmatay inay daadihiyaan doorashooyinka ka qabsoomaya waddanka, iyadoo dhowaana la filayo in guddigaasi ay shaqo bilaabaan, inkastoo muran ka taagan yahay maadaama ay guddoomiye doorteen.
Wararka inaga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta waddanka ayaa ku waramaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ay duqeymo goosgoosa iyo argagaxgelin xoogan oo dhinaca bulshada ah inay ka sameeyeen qeybo ka mida gobolkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa lagu soo waramay in ay duqeymo teelteela ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Daarusalaam oo hoostaga degmada Ceelwaaq oo xigta dhinaca xuduudka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in muddo 24 saac gudahooda ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Kenya in ay saddex duqeymood ka fuliyeen deegaankaasi Daarusalaam. Waxaa sidoo kale sii socota argagaxgelinta ay ciidamada Kenya ku sameynayaan dadka xoolodhaqatada ah ee degan deegaanada ku teedsan xuduudka. Fiidiyow uu ku qaaday teleefoonkiisa qof ka mida dadka deegaanka islamarkaana uu la soo wadaagay Garaad TV ayaa muujinaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya oo ku duulaya joog hoose, islamarkaana baqdin gelinaya dadka ku nool tuulada Daarusalaam. Lama soo warin ilaa iyo haatan khasaare dad oo ka dhashay duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya, hase yeeshee waxaa lasoo sheegayaa in xoolo ay gaarsiiyeen waxyeelo ba'an. Tallaabooyinka ay dowladda Kenya ka wado xuduudka wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay jirto xiisad daran oo u dhaxaysa labada wadan, kuwaasi oo toddobaadkii hore safaaradaha kala jiitay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya inay wado faragelin qaawan. Hase yeeshee tacadiyada gobolka Gedo ee lagu hayo dadka xoolodhaqatada islamarkaana ay geysanayaan militariga Kenya ayaa soo jiitamayay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, waxaana waxoogaa isbedela ay dareemeen, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, markii qaybo ka mida gobolkaasi ay galeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, bulshada iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Daarusalaam oo ay beegsadeen ciidamada Kenya ayaa fariin ay usoo direen dowladda Soomaaliya uga dalbaday inay soo gaarsiiso gurmad degdega, islamarkaana laga hortago tacadiyada ay Kenya ka wado halkaasi. Waa hagaag een daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska u qaabilsan qaaradda Afrika, James Duddridge, ayaa ka hadlay xidhiirka ay boqortooyada Ingiriisku la leedahay Somaliland oo weli dunidu ay u aqoonsan tahay gobol ka mida waddanka Soomaaliya, laakiin iyagu sheegtay inay madax bannaanaayeen muddo 30 sana. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska u qaabilsan wadamada qaaradda Afrika ayaana iska fogeeyey warar uu sheegay in lagu xanto dowladda Britain, kuwaasi oo la xidhiidha inay Somaliland kala shaqaynayso dadaalada ay ku doonayso madax bannaanida. Wasiiru dowlaha ayaana dalkiisa Britain ka fogeeyey xadgudub kasta oo ka dhana qawaaniinta caalamiga ah iyo gobolada doonaya in ay dalalkooda ka helaan madax bannaanida. Xildhibaan Alexander Stadbo ayaa wasiiru dowlaha Ingiriiska ee wadamada qaaradda Afrika waxa uu weydiiyey bal inuu ka waramo kulamadii u dambeeyey ee uu la yeeshay madaxda Somaliland iyo in uu dowladda Soomaaliya kala hadlay arrinta Somaliland, iyo sidoo kale qorshe ay wado dowladda Britain oo ku aadan in ay safaarad ka furato magaalada Hargeysa. Waxaana wasiiru dowlaha uu ka jawaabaya su-aashaasi uu sheegay in dowladda Britain ay joogto deegaanada Somaliland, si joogtaana ay ula kulanto madaxda Somaliland, isagoo sheegay inuu jiro xafiis ku-meel gaara oo dowladda Britain ay ka furatay magaalada Hargeysa sanadkii 2012-dii. Saraakiisha Ingiriisku si joogtaa ayay xiriir ula leeyihiin Somaliland, arrimo badan oo kala duwan ayaynu ka wada shaqaynaa, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain. Wasiir James waxa uu intaasi raaciyey, UK Somaliland uma aqoonsano dal madax bannaan. Siyaasadda UK waxay weli taagan tahay in arrintani ay u taallo Soomaaliya iyo Somaliland in ay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda, iyo in dalalka la jaarka ah ee gobolka ku yaala ay hormuud ka noqdaan isbeddel kasta oo ku imaanaya wadaxaajoodyada ay ku jiraan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu sii wadaynaa inaynu taageerno oo dhiiri gelinno wadahadalka u dhexeeya xukuumadda Muqdisho iyo Somaliland.
Waxaana uu xusay wasiiru dowlaha in go'aanka kaliya ee dani ku jirto mustaqbalkoodana hagaajinaya labada dhinacba in uu yahay wax ay iyagu wadahadal ku gaaraan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa u muuqday mid ka jawaabaya warar ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay qaar ka mid a warbaahintu qoraysay, kuwaasi oo sheegaya in dowladda Britain oo xiriir dhowla leh Somaliland ay kala shaqaynayso dadaaladeeda madax banaanidoonka. Dowladda Britain ayaa gumaysatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, halkaasi oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ay kasoo bilaabeen dadaaladii ay iskaga rogayeen heeryada gumaystaha oo ay markii dambe ku guulaysteen. Tan iyo markii uu dalku xornimada qaatay, dowladda Britain kama aanay dhammaanin gobolada waqooyi ee haatan la yidhaahdo Somaliland, iyadoo arrimo badan ka biritaarta xukuumadda Hargeysa. Wararka laga helayo gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan halkaasi ay dhexdooda dagaalameen kadib markii qaar ka mid a ciidamadaasi la isku dayay in hubka dhigis lagu sameeyo. Faahfaahinada laga helayo dagaalkani ka dhacay gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saraakiisha ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan deegaanka Halgan la yidhaahdo in la siiyey amar la xidhiidha inay hubka dhigis ku sameeyaan ciidamada xarunta ku sugan ee kasoo jeeda deegaanka Tigreega ee galbeedka Itoobiya, taasina ay keentay isku hordhimaad xoogan oo dhex mara ciidamada dowladda Itoobiya. Ilaa dhowr askari ayaa la sheegay inay iskaga dhinteen labada dhinac israsaasayn socotay muddo badan, waxaana haatan saldhiggii lagu dagaalamay si toosa uga bilowday howlgallo lagu xirxirayo askarta kasoo jeeda gobolka Tigreega. Amarkani oo kasoo baxay dowladda Itoobiya ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ayaa lagu amray saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM in ay hubka ka daadiyaan ciidamada Tigreega haddii ay yihiin saraakiisha darajada sare iyo kuwa hoose. Hase yeeshee ciidanka qoomiyadda Tigreega ayaa markii ay ka war heleen howlgalka hubka dhigista waxay isku urursadeen iyaguna dhinac, taasi oo keentay in fooda la isku daro israsaasayn socotay muddo saacada. Inta la ogyahay ilaa 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga kana soo jeeda Tigreega ayaa hubka laga dhigay, waana howlgal soo socday tan iyo markii uu bilowday howlgallada ay dowladda Itoobiya ka bilowday galbeedka wadankeeda ee lagula wareegayo deegaanka Tigreega loogana takhalusayo xisbiga TPLF. Sidoo kale ciidamadani kasoo wada jeeda dalka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM kuna dagaalamay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn dhaqdhaqaaqooda looga dareemay deegaankaasi iyo kuwo kale oo ku xeeran, maadaama ilaa iyo haatan aan la xaqiijinin dhammaantood hubka laga dhigay shakhsiyaadkii kasoo jeeda gobolka Tigreega. Askarta hubka laga dhigay ee kasoo jeeda Tigreega waxa ay ku sugan yihiin gobolada Bay iyo Bakool, balse qeybta gobolka Hiiraan ayaa dhowr jeer lagu degi waayay, waxaana ay ahaayeen tan iyo markii dagaalku ka bilowday dalka Itoobiya kuwa foojigan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa soo wajahay cabsi ku aadan in ciidanka Tigreega ee jooga gudaha Soomaaliya ay iyaguna halkaasi fawda ka bilaabaan, waxaana dowladda Soomaaliya ay u kaashanaysay in laga takhaluso hubkana laga dhigo saraakiishaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre, ahna musharax u taagan doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay inta badan xildhibaanada baarlamanka ee dowlad goboleedka Galmudug oo uu kala hadlay arrimo quseeya doorashooyinka dalka iyo sidii baarlamanku ay uga soo horjeesan lahaayeen in Galmudug lagu qabto doorasho aan loo dhammayn. Xasan Cali Khayre oo hadal ka jeedinayay madasha uu magaalada Muqdisho kula kulmay xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa si weyn u amaal sheegtay, waxaana uu xusay inuu waqti badan ku bixiyey dhismaha maamulka Galmudug, maantana uusan ka rajaynaynin in ay isaga ka saftaan oo ay taageeraan qorshaha ay Villa Soomaaliya u diyaarisay doorashooyinka. Hadalka musharax Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale laga dheehan karay inta ay isku jiraan isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu ahaa shaqsigii kusoo gacan qabtay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, isagoo baarlamaanka ku beerlaxawsanayay in ay hiil u muujiyaan.
Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya faragelin aan habboonayn oo ay ku samaynayso gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle. Isagoo tusaale usoo qaadanaya ayuu baarlamaanka Galmudug uga digay in lagu sameeyo faragelin lamida tan laga wado maamulka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo iyo wixii laga sameeyey Hirshabelle. Waad aragtaan, ayuu yidhi Kheyre, waxa ka socda Hirshabelle, waxa ka socda gobolka Gadana waad aragtaan. Waxa kaliya haatan la doonayaana waa in la burburiyo wixii aynu kasoo dhisnay Galmudug oo iyadana laga sameeyo faragelin la mida kuwa haatan lagu hayo maamuladaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu goobta ka sheegay in Galmudug ay uga dugan tahay maamulada kale ee ka jira Soomaaliya, maadaama buu yidhi maskax iyo waqti badani uu iga baxay sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay. Waxa uu sheegay in waqtigii iyo maskaxdii uu bixiyey ay haatan ku naaloonayaan shacabka Galmudug, loogana baahan yahay xildhibaanadu inay arrintaasi sii adkeeyaan oo iska ilaaliyaan faragelin dibadda uga timaada. Dhinaca kale, waxa uu xusay in haddii ay ogolaadaan in Galmudug ay ka dhacdo doorasho aan loo dhammayn, in Galmudugna aysan ka hari doonin oo ay dhidibada siiban doonto. Ugu dambeyntii, Kheyre ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto kursiga madaxtooyada inuu isbeddel weyn samayn doono, islamarkaana uu gacan qaban doono dhallinyarada iyo dadka liita. Maamulka shirikada laga leeyahay dalka Imaaraadka ee DP World ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo lagu canaantay waxqabadka shirikadaasi ee dekada Berbera. Shirikada DP World ee maalgashiga ka wada dekada Berbera ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jabuuti Geele, kaasi oo uu ku sheegay inaanay wax horumara DP World ka samaynin dekada Berbera intii ay gacanta ku haysay, islamarkaana ay la degtay dhaqaalaha dekadaasi. Madaxweynaha Jabuuti oo waraysi siinaya wargeyska African Report ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin wax horumara oo ay DP World ka samaysay dekada Berbera, hase yeeshee taa beddelkeeda ay curyaamisay dhaqaalihii kasoo bixi jiray dekadaasi, iyadoo aan wax dana u haynin shacabka Somaliland. Balse warmurtiyeed ay DP World soo saartay waxay ku sheegtay inaan waxba ka jirin hadallada madaxweyne Geele ee sheegashada madaxweyne ah inaanu jirin wax horumara oo ka socda dekada Berbera ee gobolka Saaxil. Waa been abuur aan ku salaysnayn aragti macquul ah ee madaxweyne, ayay tiri shirikada DP World warmurtiyeedka ay soo saadhay. Waxaana intaasi ay raacisay DP World waxaa naga go-an inaynu ku maalgelino dekadaasi lacag dhan 442 milyan oo dollarka Maraykanka horumarka dekada Berbera, waxaana dhammaaday 70% ka mida mashruucaasi oo ah koruqaadida iyo kobac weyn oo la rajaynayo sannadaha soo socda. Shirikada DP World ayaa sidoo kale ku sheegtay warmurtiyeedka in bishii Agoosto ee sanadkani 2020-ka inay dhammaystirtay 400 oo waxyaabood oo ka mida mashruuceeda, kuwaasu ay ku jiraan terminaalada cusub ee konteenarada iyo sidoo kale inay rakibtay wiish cusub, waxaana la filayaa in dhismaha terminaalka la dhammaystiro bisha Maaj ee sanadka soo socda. Shirikadu waxay ka digtay in lagu kadsoomo hadallada dacaayadda ku dhisan ee laga gudbinayo shirikada DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, taasi oo ka shaqaysa dhinaca dekadaha. DP World waxay sidoo kale gacanta ku haysaa dekada ee Boosaaso ee maamulka Puntland, iyadoo dhowaana baarlamanku ay ogolaadeen inay sii joogto halkaasi. Hase yeeshee madaxweynaha Jabuuti oo xurgufi ay kala dhaxayso ee shirikadaasi dhowaana ay iska dacweeyeen maxkamad ayaa tilmaamay in aysan jirin wax dan oo ay u hayso Somaliland DP World, laakiin teeda una ay ku fushanayso.